Kulan lagaga hadlayay sidii nadaafadda magaalada Boorama kor loogu qaadi lahaa ayaa saaka ka dhacay hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waxaa ka soo qayb galay guddida degmooyinka kala duwan ee magaalada Boorama, culimo awdiin, maamulka gobolka iyo ka degmada, shirkadda nadiifisa magaalada ee Horseed, iyada oo laga wada hadlay sidii nadaafadda magaalada Boorama kor loogu qaadi lahaa. Kulankan oo ay saxaafaddu bannaanka ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ka waramay qodobadii ay ka wada hadleen dhinacyada kala duwan.
Bulshada iyo kombaniyada u dhaxaysay, culimadii, guddida xaafadaha oo dhammaystiran oo maamulkii gobolka shir guddoominayo. Arrinta markaa go'aankan ku gaadhnay waxa weeye waa saddex qodob oo kala ah: in laga gaadhay isfaham guud oo nadaafadda lagu hormarinayo, waa qodobka koowaad. Nadaafaddii degmada Boorama in la isla fahmay in la hormariyo qaabkii magaalada loo nadiifin lahaa ama aynu ugu noolaan lahayn magaalo nadiif ah. In kol haddii kulankani noo qabsoomay, kulan labaad oo intan ka sii ballaadhan oo aynu wixii inaga qabyaa ku gebagabayno in loo ballamay sabtidana laisku yimaado hadduu Ilaahay dhaho ninka uu Ilaahay gaadhsiiyo. In la derdergeliyo wada shaqaynta qaybaha bulshada kala duwan, shirkadaha madaxa bannaan iyo dowladda, in la derdergeliyo oo macnihii qaabka loo wada shaqaynayo, haddii laba shaqo dhex martay qaabkii loo wada shaqaynayey ay wax yimaadaan, in laysla dayo inta aanay meel fog gaadhin. Waxaan halkan ka caddaynaynaa culamo khalad laga sheegtayna inaanay jirin oy beri ka yihiin. Kombani wixii shaqadiisa ahayd tale laga siiyey diidayna inaanu jirin. Dowladdii u dhaxaysay oo annaga ah oo loo soo qaylo tagoo la yidhi waar kombanigii iyo bulshadii waanu iskhilaafsannahay na dhex gala oo diidayna inaanay jirin. Heshiiskan kombaniga lala galay oo maamulkii naga horreeyey la galay oo golihii deegaankii naga horreeyey au saxeexay, ku wareejintii annagu aan soo gaadhnay, qaabka au kombanigii u maamulay, hadday cidi wax ka tabato annagaa u dhaxayna. Kombanigu qiimuu doono ma goosanayo. Qofka shicibkee qashinka laga qaadayaana siduu doono uguma takrifalayo awooddii. Annagaa u dhaxayna. Inaan iyada oo nadiif la yahay maanta waa loo dhan yahay in kulankeenna dambe howlahaas oo dhammaystiran laga sheego ayaanu go'aan ku gaadhnay hadduu Ilaah idhaahdo. Masaajidadana wixii wanaagee saddexdaa qodoba, ilaa kol haddii meel la iskugu yimaado waxbaa la sheegaya, wixii aan isla gaadhnay ee sida ahaa inaad idinkuna sheegtaan, kulankaa dambena ciddii kale ee aad u sheegi kartaan sabtida hadduu Ilaahay idhaahdo inaad gaadhsiisaan fariinta ee guddida xaafadda, ilaan bulsho oo dhan isku iman mayso. Company haddii la sameeyo guddi baa matasha, dowladda haddii hoose haddii la sameeyo maamul baa matela, bulsho hadday jirto guddiga xaafadeed baa matasha. Intaas inay isku timaado berri hadduu la idhaahdo oo ay ku jiraan qaybihii bulshada ee kala duwan ay ku jiraan, hadday dhakhaatiir tahay si ay u caddeeyaan qashinkaasi caafimaad ahaan waxa uu dhibaatooyin noo leeyahay, culimmadii ay ku jiraan diiniyan waa halkay ka soo gelayaan, maamulkii halka ay ka soo gelayaan maamul ahaan, haweenkii dhibaatada uu ku haya iyo siday ugu helan yihiin qashinkan iyo hawshiisa si loo dardargelin lahaa.
Rasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa uu maayarku sheegay, shirkii maanta ka dhacay xafiiska dowladda hoose waxa la isku afkartay saddexdaa qodob uu maayarku sheegay. Sabtidana waxaa loo ballamay in wixii dhinnaa la dhammaystiro. Arrintuna waxay ahayd uun is-afgarasho la'aan unbay ahayd, isfahan la'aan. Kadib markii la is arkayna waa la is afkartay, waxaana la isku afkartay In la nadiifiyo Boorama oo laga shaqeeyo nadaafadeedii saddexda dhinac baa la isku afkaranay. Intaa intii ka dambaysana sabteeday kasoo bixi doontaa. Shirkuna wuu noo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdifataax Bashiir Khaliif, Cabdifataax Miye, shabakada caalamiga ee Togdheer, magaalada Boorama.